Jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idin tahay. Kuna soo dhawaada Crypto Somalia Media, barnaamijkeenii dunida lacagaha cryptocurrency-ga aan ku falanqeyn jirnay, inagoo isku dhaafsana xuraanta suuqa iyo jawiyada suuqa, wixii isbedelay muddadii aanu kala maqnayn oo aan dareemi karayno waxoogaha dhaqdhaqaaqa iyo fursadaha inay leedahu suuqu uu taagan yahay. Xoogaa beesa ay soo gasho, laakiin beesadu ma dheero. 1.22 trilyan oo dollarka Maraykanka weli la joogaa. Darbigeenii ayaan kasoo agdhowaanay. Ma xumo inaan kasoo agdhowaanay. Waxaan dareemi karaynaa 24-kii saaci lasoo dhaafay Aptos, Pepe, Chainlink iyo coinan kale oo kala duwan waxoogaa fursado tradersku inay ka helayeeno dhinaca tradeka. Dareemi karayna dhaqdhaqaaqyo inay lahaayeen asxaab fara badanne. Dhinaca Valacoin iyo Aptos ayaa toddobaad ahaan iyo OK Exchange xoogaa tradekeedu yaro fiicnaay. Shiba dareemi karayna toddobaadnimadii isaga naftigiisu xoogaa trade asxaabtu inay kasoo heleen reer Shiba iska xoogaa laga yara fiican yahay. Laakiin haddaan arrimahaas kasoo tagno, waxaan dareemi karaynaa Bitcoin ayaa derbigii 30,000 iyo dhowr boqol kasoo tilaabay. Asxaab fara badanne derbigii faa-iida qaadashaday soo jabiyeen. Asxaab fara badanne derbigii jeebku aruurashiga ama jeebgashiga ayay jabiyeen ayaguna. Dhinacyo kala duwan ayaana ka eegi doonaa bal xaalka. Haddaan nagu cusub tahay, like, subscribe, share. Adii beri markaa gadna wadaayo, asxaabtaada waa la wadaagi kartaa. Waxaad noo booqan karaysaa boggeena crypto.com oo aad ka heli karayso xoga aada u fara badan. Haddaan noogu bilaabo dhinaca xuraantii xaaladaheeda kala duwan, difficultyga ama culayska dhibta Bitcoin-ka lagu mining gareeyo, minerska oo ah dadka ugu horeeya Bitcoin gacanta ku dhiga, ayaa waxaan dareemi karaynaa farsamadii dhinaca markay noqoto isbedelkeeda oo muddaba isbedela, maadaama cabirkeedu uu ahaa mid aada u sareeya. Ayaa waxaan dareemi karaynaa oo all time high xilli abaareedkan ayay tagtay. Dad aad u fara badan oo miners ah dhinaca Bitcoin kale waxayba ku kaliftay in hal xaboo Bitcoin ah ay mining gareeyaan inay adkaato. Asxaabta qaar ay dhahaan waxaanaan Bitcoin mining garaynaya hash ratekan gaaray 53.91 quadrillion oo koronto energy ah, way ugu adag tahee. Amaaba halka xabo ee Bitcoin-ka haddii koronto ahaan loo qaybiyo, qiimaha minerska hal xabo Bitcoin ugu imaan karaya ay noqon karaysaa 34,000 oo dollarka Maraykanka ah. Maadaama 34,000 oo dollarka Maraykanka ugu imaanaysa, Bitcoinna 30,000 ka hooseeyo, waad dareemi karaysaa minerska qaar way taagan yihiin 4,000 khasaaraha, ma mining garayn karno. Qaar waa damiyeen. Difficultyga marka waxay samaysaa isbedel oo marka chainku dareemo culays aada u weyn, minerska dhinaca markay noqoto blockga oo 10 daqiiqo la xirane uu 11 daqiiqo iyo jajab uu tago, blockgu muddo ayuu socdaa. Waxayna noqotaa markaas haddana in adjustment ah ama dib isu habeyn cabirka koronto ay ku baxaysa chainku 10 daqiiqo uu ku xiro, block cusubna uu sidaasi ku bilaaba. Adjustmentigaas marka maadaama ay isbedbedesho block heightka marka ay noqoto 802368 ayaa 9-kii bishan uu noqday positive in dhinaca hoose 53.91 quadrillion ama terahash ama trillions ayay difficultygu ahayd. Waxay timid 52.39 trillion oo terahash ama hash rateka dhinaca Bitcoinka hoos usoo yaro dhacay. Percentagekaas go-ay minerska xoogaa faa-iidaah ma ka helayaan oo badan muddo ayaana hadday minerskii baxay dib ugu soo noqdaan, haddana chainku dib isu sii raraya. Laakiin nidaamkan proof of work ayaa ku dhisan dhinaca Bitcoinka markay noqoto iyo hash rateka. Mar walbane xaalka maanta la joogo, minerska Bitcoinku mar walba Lacag ayaa ka maqanoo ayaga ayaa miners ku mining garaynaya ama ku qodanaya. Iyagu xaalkaas ha joogaan, waxay taagan yihiin weli annagu chainkan kor u haynaynaa dhowr biloodoo khasaaro koronto jeebkeena lacagtaan uga darno, dhowr biloodoo kaleo intaan ku darnay 10 wajibaarkeedaan helaynaa. Fooda nagu soo hayso. Halvingka ayaa wax walba ka daran ama kala barka Bitcoinko. Hadda rajadu waaba rood ee marka la gaaro 2024-ka bisha afraad eriyadeeda, xaalku isbedel weyn maadaama uu imaanayo. Arrimaha hadda jeebkeygaba korontada kala baxa ayaa socota. Asxaabta qaarna dhinaca markay noqoto stock tole, dhinaca spotka suuqyadan caadiga Bitcoinka lagu trade garayo, derbigii 30,000 ayuu Bitcoin ku jabiyey. Derbi iska yaraa adag dhinaca maskaxda markay noqoto. Derbiga derbigii 10,000 uu noo joogaa. 2019-kii oo kale aan dhihi jirna, war baalkan maruu 10,000 mudhow istaago ale, war baalkii Bitcoin ay 11 oo maanta tegay, war maxaa 8,000 oo kusoo noqdeen, war niyo maxaa traderska faa'iida qaadashada usoo hordayo. Hadda sheekadii aad haysato 30,000 oo baalkii istaagay. Asxaabta qaar profit ay la soo ordeen, asxaabta qaar dheh jeebkay ku aruursadeen. Dadkii 30-ka maalmood ka yar haysta oo dhan faa'iida qaadasho ayay usoo kala ordayeen. Inkastoo haddana exchangeada marka la fiiriyo lacagta Bitcoinka ay galaysay iyo lacagta Bitcoinka ay kasoo baxaysay, aan dareemi karayno inta soo baxaysay inay badantaho. Asxaab fara badan la taagaya iska soo xaraasha, annaga suuqa hore uga qaadayne, cariyaa keeni kara ayay suuqa marowsaa Bitcoin anigoo aad sii xaraystay. Haddaan arrintaas kasoo tago, waxaan dareemi karaynaa kambanigii dollarka soo daabaca jiray, Jerome Powell, odaygii la dhahay madaxda ka hayay Federal Reserve currency-ga wadanka Maraykanka, stable coin xarashay waxaaya way taagiin annaga Fedcoin coin la dhahaa rabnaa inaan samaysano, bangiyada dhaba rabno qolo walbo iyo group inay boqol isugu aruuraan dhaha dhowr milyan haysanaa dhiyo fintech company aan nahay, marka waxaan sameynaynaa stable coin. Markaasay duni kale hadday doonaan annaga meesha shaqadaan qabanayna rabaan inay qabtaan miya iska soo daabacdaan habarteeday ka tahay. Nidaam ay soo dejiyeen, waxay taagan yihiin act cusub ama sharciyad cusub ayay Federal Reserve currency-gu soo rogta oo la yidhahdo Novel Activity Supervision Program, kaasoo hormuud u noqon doona in bangiyada ogolaanshaha siiya kambaniyadaasoo dhaha annagaa ka hayna depositka stable coin ahaanna waan uga haynaa, loo sheego halista iyo baxarka ay la kulmi karaan iyo carqaladaheeda. Arrintan ayaana ah aan dareemi karaynaa Federal Reserve currency-gu inay soo raise gareeyeen xilligii kambanigii PayPal waagiisii hore freeze ka ahay, sida hadafku ahay sidii bangiyadu ugu dheganaayeen subaxi dambe soo dhejiyey wadan hebel cunaqabateena saaran, wadan hebel saa waaye, wadan hebel saa waaye, kabacdina bangiiba iska noqday sidii loo riixayay. Hadda dollarkii ayuu u yimid isagana, wuxuu yiri maxaa Tether baa aniga iga fiican iyo Circle iyo aniga maa dollar iska soo daabacdo oo kooda xataa koo khatar waayo, xataa kuwaan kale xoogaa waxaad moodaa inay xilliyada qaar wuxuu sameynayo, inkastoo isku mada mid yihiin haddana kala duwanaansho fara badan oo weynaa jiro. Laakiin kan markay noqoto PayPalku waxay taagan waa la demi karaa, waa la yeeli karaa, waa froze garayn karnaa, waa canceli karnaa, waa walletkeeda kala bixi karaa, adduunya fara badan smart contractooda. Dhinaca markay noqoto Ethereumka transaction, maxaa la yihahdaa, luqada Solidity ay ku sheegayaan oo wadacad oo aad ka fiiri karaysa kulli waa aada u weyn maaha xaqiiqdii. Kasoo reer Maraykan iyo meelahaas oo kale dad fara badan xoogaa iska anfaca, laakiin haddii buuq yar oo cilad yar ay soo baxayso aba ama bangigaba dhamaha malehaba ila bangigu inaa ulugaysa u tegay mogtaa daarabta xataa waxaa leedahay meeshii dukaanka bangiga iyo ahay waa hor istaagay biniaadamku qaraxo yaqaan sooma haddaa hor istaagta xataa xoogaa waxbaa isku sheegay, laakiin kaberi PayPal dhaantay kusoo arkay waaye hawadaasi ku dhex noolyihiin. Marka stable coinkoodii Federal Reserve currency iyo gruubyada waa ka daba imaanay, waxay taageen Allah la iska jiro halistan u leesaa waaye. Sharciyada ayaana jirto markay noqoto golaha sanadku iyagu naftigoodu appeal watalo sharciyad loo soo saarayo dhinaca markay noqoto stable coin. Stable coinkuna waa lasoo kala ordaya, qolo walba ay taagan tahay annaga ma iska soo daabacna bangi noqono smart contractan. Haweeneydii Cathie Wood ahayd kambanigan ARK Investment ayaa waxay taagan tahay kambaniga SEC-tiga asxaab ee XRP way ku dhegan tahay. Waa appeal xaraysteen, way taagiin annaga maxkamadda qaabkii wax u akhrisay qaab ka duwan ama qabnaa, waxaa dacwadda dib mar kale sheekada ciyaar bilow SEC-tigii kambanigii Ripple ahay mar kale ciyaar bilow ay u noqoto. Marka appeal ay qaateen, haddana sheekada muddo kale bal haddana sugno bal waixii ay maxkamaddu haddana dib arrimahaas ay u dhahdo, waana arrin kalifi karaysa coinka xataa tradekiisina wax iska bedelaan oo hoos soo dhaco mar kale. SEC-tigii qaybtan kale markay noqotay spot ka ETF ka Bitcoin-ka oo kambaniyaad waaweyn ay xareysteen, kambaniyaad u tiro badan ay xareysteen.
Cathie Wood iyo Bloomberg analyzer ka tirsan haweeneydan ida naftigeed waxay taagan tahay waxaa macquula hal xabo ka badan hal mar inay wada ansixiyaan. Rajo waxaa jirta ilaa iyo 75% in ay ansixinayaan qaar kamida ETF yada laga codsaday, oo tujaarada ay trade garay karayaan Bitcoin run ah oo gacanta ay ku dhigi karayaan, lacag fara badanna suuqa kasoo geli karto, fursad noo noqon karaysa. Ha yeeshee weli fara meesha sheekadan ku gudan, waana sheeko aada u dheer xaqiiqdii. Inkastoo Cathie Wood iyo groupkada ARK Investment iyagoo naftigoodu SEC-tiga ay dacwo ku hayaan oo ay isku haystaan bedelka loo bedelayo ETF in laga dhigo Grayscale Bitcoin Trustiga GBTC ga, oo isaga naftigiisu ay maxkamad dhinac markay noqoto SEC-tiga isku haystaan oo taagan yihiin ETF a xareysana waa naga soo diideen, annaga trust aan haysanaa, Bitcoin runa waa haysaan, waa in la bedelo ETF no laga dhigaa rabnaa. Sharciyad ayaana ka jirto oo SEC-tiga iyo communityga dhinaca reer crypto iyo markay noqoto Grayscale Bitcoin Trustiga ay dhahayaan bal war SEC-tigaanaan dacweyna, iyada sharciyadna ma nagu hayso, waxa waa dhibaata nagu haysa. Marka iyada naftigeedu raja ka jirto. Marka waxaa maquula xaaladu inay isbedbedelaan, laakiin wax weyn weli oo isbedela xaqiiqdii suuqa kama jiro. Fursada xoogaa trade iyo waxaas iyo hayikac yar oo aanu badnayn dhinaca markay noqoto ETF yadan iyo rajada waa iska jiraan moral ahaan si guud, laakiin weli xarashka suuqa markay noqoto weli culays ayaa ka jiro, oo waxaa lais dhihi karayaa areadan waxay noqon karaysaa area muddo aanu sii joogi karayno 30 miyada ilaa 31-ka haddii u badato ilaa iyo 28-ka dhexdhexaadkeedu in bishan iyo bisha soo socotaba aan ku qaadano waa macquul. Dunidan galbeedka oo fasaxay lagu kala maqan yahay xillat wato liquidity xitaa aaday u yartaa, waxaa waaye dhaqdhaqaaqa suuqu weli ma fadhinayo. Xilliga fasaxyada laga soo noqdo ayaan dib si fiican u fiirin karaynaa suuqa iyo xaalkiisa iyo rajadiisa, hay-adaha sharciyadii wixii oo dhan ay dib suuqa lacagta usoo gasho. Barnaamijkeeni lacagaha cryptocurrency-ga ku falanqeynayna ee Crypto Somali Media, asxaabi, intaan ha noogu ekaado. Meeshan waa iska hawd, hawdkeedu wanaagsanay lagu fogaado, hawdka ayaa lagu fogaan ee banaana kulan siiyo annagoo chance dhinaca trade-ka dib uga helnay markay noqoto fursadaha dhinaca trade-ka. Hawdka yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu.